Baan gacanta saa kugu saari karaa ilaa anigu aan ku taageero oo dhinacaaga ka muuqdo oo cudud iyo calaf iyo ciidan iyo xabadba kugu garab joogo mooyaane. Wallaahi kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne lagu odhan maayo. So wallaahi so caawa so ma dhaaran, soo halkaa ma joogo. Wallaan kugu mari karaa caawa, waan ku dhaaran karaa wadkayga saan u hubaan u hubaabaan ku inaadan kursi Soomaaliyeed intaad fuusha madaxweyne aan lagu odhanayn anoon anigu ku wadin oon adin iyo taageero iyo xabad intaba kugu garab taagnayn. Waxba Soomaaliya ka noqon maysa. Beer baad u tahay Hawiye, beer la cunaad Hawiye ka dhexta. Anaa hadda kuu sheegin waxba inaad qiira jabaan. Waryaar fiiriya, annagu mar labaad baan idinku celinaya.
Halkaas war waad ku dheeraatay.
Waxaan inaadeer hadalkay kusoo gabagabaynaya, dhegaysta. Nin walow Daaroodoo qayliya oo buuqow, runtaanu idiin sheegina, xaniyaha Daarood baanu nahay. Xaniyaha Daarood maanta, daaroodiisimkii aanu shalay ku difaacaynay xaniyaha iyaga iyo raganimadayada, maanta miyaanu wadanaa? Maya, ma wadano. Waayo maanta ma wadano.
Maanta garad yaa wadataa?
Waayo maanta waxaanan u wadan. Eeg, maanta dawlad baanu nahay. Eeg, eeg, maanta inaadeer annagu dawlad baanu nahay. Dhegaysta ilmaadeerya, dawlad baanu maanta nahay. Maanta cid walba oo alliance siyaasadeed muudgal, cid kolba oo aanu alliance siyaasadeed la samaysanayno, saaxiibo siyaasadeed ka dhiganayno oo Soomaaliyeed baanu la soconnaa. Nina daaroodnimo iyo qabiil inaadeer ku taageeri mayno. Dee ma rabtaa dhegaysta inaadeer haqaylina waree dhe inaadeer ikaadi. War Cumar dhegeyso. Inaadeer war inaadeer nin wareedha fiiriya. Eeg ilma adeeryaal, dhegeysta. Nimankiina daarooda xilka raadinayow, waxba ha buuqina, waxba durbaan daaroodiisi ma xuqina. Hawiye kursi ma ka rabtaan? Orda Hawiye xukuma, waa kaas. Annagu Hawiye soo eeg inaadeer mudigal eeg inaadeer iyo kaadi.
Meeg ma jirin hadalka waynu falaqeynayna, meeg ma jirin.
Ha bariika horta ikaadi waan soo
Ha meeg ma jirin dee. Ha ku soo noqon Cumar.
Ninkii iyo
Eeg. Ha ma horta dhegeysta inaadeer iyar kaadi. Eeg wareedha dhegeysta material ninowna intaad halkan isu soo suuxiso Daaroode.
Maya, Kabtan Ruush hadalkiisu waa xadiis weeye, annagaaba kule annaga reer waqooyihi badiya waa kule annaga waa xadiis weeye.
Ninowna inaadeer annaga durbaan
Laakiinse labadiina meeg idinka dhexeeyey ma jirin.
May, meeg ma jirin inaadeer, aan soo kufinay. Eeg ilmaadeer eeg.
Isagaad ku aaminteen meeg.
Anigu inaadeer ika wareedha Cumar, war Cumar dhegeyso. Anigu runta ragga kama naxiso. Cumar, run baan kuu sheegaya. Haddaad inaadeer Hawiye u baxbaxsanayso ood Hawiye xaniye iyo raganimo ama af wax kaga qaadan karto, war Hawiye wakaa. Hawiye miyaanu annagu shalay waxaanu ahayn madfici Hawiye lagu tuurayay baanu ahayn. Hawiye miyaanu kula dagaalamayna? Maya. Laba jeer baanu Hawiye Xamar labadaba kula dagaalanno, ragga ayay ku dhammaadeen oo aanu ku dagaalanay. Libiya abaal nina noogama hayo. Raggiina daaroodiisa ku sheeganaya futadiinaanu difaacayn. Libiya abaal ma nooga haysaan? Soomaalina godob baanu kaga galnay oo qabaa'ilkan Hawiye la yidhahdo godob baanu kaga galnay, laakiin godobtii waanu ka dhaahinna oo waxaanu waarin maad reershan rag qaldanoo durbaan beena loo garaacay baanu ahayn. Ragna qaladku waa ka dha gobbay caadada tahay. Haddaad ka garowda qalad, waanu ka garownay baanu nidhi. Maanta alliance siyaasadeed baa naga dhexeeya, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Aniga wiilka Hawiye maantay fari laba faroodoo siman baanu nahay, waayo qadiyadda iyo mabaadiidana midaysay. Mabda iyo qadiyaddana midayna waxa weeye waa inuu Soomaalinimada aaminsan yahay, aniguna aan aaminsanahay. Waa inuu dalkan Soomaaliya midnimadiisa aaminsan yahay, calankiisa, xuduudihiisa, dowladnimadiisa uu aaminsan yahay, aniguna aan la aaminsanahay. Taasaana walaalaysay inaad runta kuu sheegaya.
Waayo garad halka meel fiican.
Marka inaadeer waxba inaadeer daaro waxaan kusoo gabagabaynayaa, waxba inaadeer annaga durbaan daaroodiisima ha noo xoqonina, waxba annaga Daarood ha noo odhanina. Ninkii Soomaali xil u raadsanayow waxaan leeyahay, Faadumoy, waad iga fasaxan tahay, ha ku qaado faraskaagu. War nin walba Soomaali waxaad ka soo heshanay oo la aad, laakiin anaga meel ka credit
Kabtan Ruusha soo hordhigniyo ninka
Hadal baan sugaynaa muud qabtay meesha
Waad igu xigtaa muur galniyo laba kalmood baan rabaa inaan
Trump waa hadashay ninkaas siiniyo.
Cumar de meeg ma ahayn, hadal ku noqon maysa miyaan degnaa waaya.
Annaga sugayna muud galden.
Waa kugu soo celinaya Cumar wiikaada. Cumar daqiiqado fiican baa ku soo raali.
Aniga aniga igu xidhin adeer, aniga.
Ku weydiiyo.
Waa ku siinaya Cumar wiikaada.
Baashu waa wareegaysaa Cumar, muud naga galday haddaba yaana gaadayn.
Cumar waa
Aniga isii horta aniga isii.
Siin ma leedahay muud naga galday annagu meeg meeg qaatay waa lagu jawaabay.
Bahasha wareejiya, wareejiya.
Cumar wiikaadi.
Hooyada muud gal
No, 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 inaad ikaadi.
Waa lagu jawaabay, maxaad leedahay muud gal?
Cumar dhegeyso.
Hooyada silkeeda waa la difaac, maxaad
Ma inaad cayda naga daa, fiiri inaad No, no, inaad cayda naga daa, fiiri inaad cayda naga daa, fiiri.
waa ka xishoonaa. Meeg buu qaatay, waa u jawaabtay, muxuu doonayaa markaa? Maya, maxaad doonaysaa?
Horta ma ikaadi, horta ma ikaadi Cumarow.
Cumarow, adiguna mar baad hadashay. Anaa wax fahansiinaya inaad
Ma fiicne muudgal hooyada annaga hoosne kale.
Da inaad inoo kaad waa ceeba inaad cayda inaga daa.
Hadda meesha saaran ma kusoo noqonaysa halka.
Inaad may cayda inaga daayo, fiiri Cumarow.
War muudgal, hooyada silkeeda ba caddaaday, maxaa caddaaday?
Cumar, inaad may nimanka qaylinayaan kaa horreysiiyo, waan ku siinaya waqti fiican baan ku siinaya aad ku jawaabto.
Dadka xushmeedna waan ku xushmeynaaye.
Su'aal may weydiinaysaa?
Aan su'aal ku weydiiyo.
I weydii.
In adeer, markaan ku imaanayay ee halkaan aan soo fariisanayay, waxaan ku yidhi kelmad baan qabaa anugu, kelmadan waxay dhabayacaana waxtarna. Waxaan ku yidhi ninka inuu ku adag oo aan hooyo caayayn iska soo saara oo aan la
Inaad hadalka waa
Haddaynu wada doodayno, Cumar, ii kaadi.
Xadiisa noo akhriya ninka hadalka siiniyo.
Anaa u jawaabayay kaadi, anaa Anaa u jawaabayay kaadi.
Jawaaba ninka. Sanadina.
Kelmad baan odhanaya kaadi.
Inaa dhameeyo.
Waa hadal ay, dhammee.
Waxaan ku Ninka inuu ku adag iska soo saara. Hadalkii markaan soo dhigay shan baad isugu qabsateen, adaa qaatay, meel kale adaaday, jawaab baa mudanahay. Hadda waxay maraysaa saddex inay hooyaday caayaan. Inaad
Waa yahay, dhegeyso haddaba, anaa kaaga jawaabay, dhegeyso.
Kelmadda kuu dhigo.
Hay.
Aniga kubta ruushow, ninkan waxba hala wadaya raggaa hadalka sii. Ninkan hadalka uu soo wareegaya markuu yimaado
kelmadda Kelmaddaas maya, kelmadda waa uga jawaabayay kaadi inaad.
Kaa afmiishaarsan ama kaa leerdheeraysan ma jire. Inaad erow reer tolkaaha kugu kalsoonada. Hadday saas tahayna, inaad er cafiya masalaf, anigu waan kaa degayaa. Hooyaday meeshaan waa lagu caayay, anigu ninka hooyaday caayi mayo.
Maya, ka raalew, ka raalew.
Waa tolkay.
Waa kaa raaligelinaya.
Hadalka markii ugu
Ma xisho ma dadka.
Inaad may cayda inaga cayda inaad dama horta inaad inoo kaadi cayda.
lagu caayo dadka ixtiraam Hadal baa wareegay, waa sugaynay.
Inaad caydu Inaad riyarkaadi eeg, inaad may horta may noo yarkaadi, inaad caydu waa ceeb.
Soo noqonaysa hadalka. Qof walba saa siduu hadlu rabaa inuu hadlo.
Inaad may hadalkii
Maxay baa qaatay, waa lagu jawaabay, maxaa doonaysaa marka way
Inaad hooyo eeg, fiiri dooda eegkaad Cumar, kelmad baa horta ma ikaadi inaad.
Horta Ruushow, maqal hal maray, maqla hal mara, hal mar dhegaysta. Cumar hadduu rabo laba nin keliya inay wada hadasho oo adiga iyo adigu labadiinu keliya oo aad
Markaa labadaynu wada hadla marka saa tahay. Dhammaanteen.
Labadiinu inta tagtaan isla hadla, annaguna idin dhegaysano, ilaa waa meege. Haddaad doonaysaan dadka dhan inay hadlaan, qof walba ra'yigiisa dhiibtana, noo wareejiya.
Waa inoo wareejiya, dhimale.
Waa hadlay.
Waa dhimale, inoo wareejiya, waayo dhimale.
Ixtiraamaynaayo haddaad qabto horta inaan la
Wareejiyadaa loo wada codeeyey, loo wareejiyadaa loo codeeyey.
Haddii kale hadalku wareegaya.
Maanta oo dhan baanu fadhinay, qoore ma nihin adeer, waanu qaadanayna fadhiday baanu hadlaynaa.
Waa inoo wareejiya, waaya qaata.
Dadka inta
Waaya qaata.
Cumarow, adaan joogin baan qolka joognay, hal saac baan saarnay, ixtiraam baa qaatay, waa laguu jawaabay, maxaad la qayliyaysaa marka waaye?
Dhimale, dhimale Cumarow, ragga
Laba caayin.
Ma raallow.
Meesha miinaa soo saaran.
War hooyada inta adigoo dad baad caayaysaa, dad baad caayaysaa, waardiintooda iyo maytidoode muudgal, adigu xadiis ma akhridee.
Maya.
Daarood baan ahay anigu, hawiyaha sheegaysa ninkii iska lahaa baan ahay.
Waniyo Daarood iyo hawiye toonna mana muudgal niyo, annagaa daarood iyo waxa sheegaysa niyo.
Maya. Waar Cumar soorada.
Aniguna ninkii majeerteen lahaa baan ahay.
Waxaad akhrinaysa muxuu yahay marka?
Aniguna ninkii majeerteen iska lahaa baan ahay.
Way way
Ninka haddii la tan la yeelanaya, ninkan anaa iska leh, anaa ninkan iska leh.
Qofka dad baa meesha saar, ma ixtiraam adaa rabta inaa hadashid, hadalka maxaa lagaa dhegeysanaya?
Way,
Cumar maxaa ku dhex jira?
Waarba hadalka qaata, sii daayda, hadalka qaata, sii daayda.
Ka fiican tahay, xariif baad ka dhigtahay, kale baa tahay.
Inaan may damari mar baan hadalnay, dhimale.
Maya, anaa ku soconaya, waa qaraxtan, anaa ku soconaya. Cumar ow kaadi.
Jawaabaan bixiya inaad soo noqo.
Cumar ow kaadi.
War muud gal niyo, wax jawaabaad bixisa.
Cumar, anaa ku soconaya.
Dhimale. Cumar, waa kugu soo celinaya, waa ku siinaya Cumar. Inaad
Inaad anaa ku soconaya, maanta dhan sugaya.
Qolka dejiyo, qolka dejiyo.
Anaa maanta dhan sugaya.
Waa kugu soo celinaya inaad riirkaay si
Niyo ha adaa sugaysa, sugniyo.
Cumar, in adeerna ixtiraam, waa ku ixtiraamnaya. Maanta dhan baan hadalkaaga dhegeysanaya.
Hadalka qaata idinku, hadalka qaata, de ninka waad aamusiseen, qaata waa yahay.
Warniyo waxa weeye horta Bismillaahi raxmaani raxiim.
Soo celi.
In adeer ka aamusa hadalka gacali, waan wadanaa. In adeer iga dhegeyso haddaba. Wareedha, hadalka horta waxa la sideeda meesha hadday gole tahay, hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Hadalku waa dhehe iyo dhegeysti. Dadkuna dee horta marka la eegayo abka waa runoo, maxay tahay hadda raggana meesha wada saaran waxaynu nahay dee rag harti noqonaya iyo dad kale oo Soomaaliya oo saaranba, laakiin hadda wuxuu joogtaa Puntland iyo Waqooyi Bari iyo masiirka Daarood. Saddexda qodob baan kala qaadaya. Puntland halkan ay taal keliya faaluhu wuxuu ahaa masiirka Daarood. War masiirka Daarood baan haddaba anigu ku soconaya, anaanba gabay dhaclayn. Waxa wanaagsan ninku inuusan gabay dhaclayn, laakiin uu qodobka garan karo. Qodobku meeshuu ka xigo waa inuu qofku raaci karo. Hadda dayran maadi rayaalow, haddaadan qodobka raaci karin waad wareereysaa. Niyahow, masiirka Daarood bay horta bountigu uu dul fadhiyaa. Eg, anigu shaksi baan ahay reer Waqooyi Bariya oo weliba ku sugan USA jooga baan ahay oo qurbaawi oo wax badan baan ogahay oo la socdaa. Hase ahaato marka saamiga Daarood ay taagan tahay.
Saamiga Daarood markay taagan tahay, haddee anigu qof bili'aadana baan ahay oo waxaan leeyahay rabitaan oo waxaan leeyahay doonitaan. Kursigaa filada ugu sarreeyaan doonayaa, anoo nin waqooyi bari ah baa doonaya. Hadday hayb noqotaan, anoo aan dee nin Dhulbahanta ahoo Daarooda, bal waxaa aniga iga maanacaya oo iga hortaagan waxaa sheegaya dee raggaa kale. Hadda Cumar nin bayba wada hadleen, Cumar kuba halqabsan maaye, laakiin waa sida ay tahay de. Anigu ina adeerow waxaan u arkaa awowgay, Ilaahay ha u naxariisto, wuu dhintay, abwaan buu ahaa, abwaan Soomaaliyeed buu ahaa. Waxaa la dhihi jiray Suldaan Khaliif Xasan Walaa baa la dhihi jiray, ina Walah. Wuxuu ka gebyi jiray Taleex, baar Taleex buu ka gebyi jiray. Isagoo siyaasadda weliba masiirka Daarood eegaya, gabayadiisi waxaa ka mid ahaa Mareexaanku wuxuu yidhi: "Caawana waxaan ka maansoonayaa mawjadaha dheere. Mareexaanku sawdaaroodka laan ka mida maaha intii cadow imaamuli lahaa. Maxamed hay muuqdo inta magacu irir taagan yahay waa mitidaya." Cidduu markaa odaygu barawixinayey oo la hadlayey oo maxay tahay in Siyaad Barre ku taagnaa waxay ahaayeen Majeerteen oo gabaygu u dhacayay. Soo garan maysid. Si kastaba ha noqoto, kursigaa anoo doonaya oo u qaraxtamaya, anigu intaas oo jeer baa Majeerteen oo ila dhashay oo kursigaa doonaya aan baritaara oo aan saaray. Taariikhyeeda waan tirin karayaa, maba soo koobi karayo, laakiin haddaan bej ka mida idiin furaba oo yare maxay tahay idiin soo dilaaciyo, haddee waxaa ka mid ahayd Cabdilaahi Yuusufiyey. Kursi ma fuuleen, mana arkeen, mana dhadhamiyeen, umana tageen haddaan uusan haysan dhuuxmadoobaha Daarood oo Dhulbahanta ah. Miyuu urin lahaa? Ma uriyeen. Soo garan maysid. Laascaanood baan taagnaa anigu maalintaa. 2500 baa waxaa laga raray Cali Bare markii ciidanka jiidaha laga tago. Buuhoodlaa laga raray, Taleex baa laga raray, Xudun baa laga raray, Bandiiradley ilaa iyo maxay ahayd ilaa intaasoo dhan wixii lagu baraxayay Dhulbahantu u ahaa. Haddii inaadeer see kuu galaa haddaan maalin walba ku qaadayo, intaan ku qaado aan meel ku geynayo, meeshii markaan ku geeyo aad kursigii fuushan aad indhahaas ku soo qabsanayso, ashahaada boob baa tahay Cumarow. Aan kula kaftamay halkaa hoos kugu soo yara dhigay, ashahaada boob ha igu noqon. Soo garan maysid. Waa inaad wax garato, waa tirahdo dee ninkani waa walaalka, wuu ku qaaday, wuu ku wadaa. Maxay ahayd tooy marka uu qaraxtamayo wax doonayo, haddee seedahaa qabsan. Ogow, dadku waxaa la yidhi xasaanadda waxaa la yidhaahdo maxay tahay baa la yidhi, taa la yidhi waa kursi. Labadii xasaanad ku heshiin weyda baa la yidhi, labadii xasaanad ku heshiin weyda baa la yidhi xoolahay kala sheegataa. Haddii aan cabaado oo markii aan meeshii aan anigu dhaqaaqi lahaa aad munaafaqadii hor dhigto, haddee waa isku soo kaa rogaya, waxaa noqonayaa maxay tahay libaax dibka laga taabtay, shaashka laga taabtay baa noqonaya, waa isku soo kaa rogaya. Marka Cumarow, hadalka weliba maxay ahayd odaya baan ahay oo wax badan baan fiirinaya hadalka, kuwada degi maayo, intaasaan kaga baxay, waan idin salaamaya.
Niyo hadalka anigaa le niyo horta afka dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maad ii dhiibtiin adeer?
Inaad in yar baa dhahaya inaad ere hadalka qodob baan
Soo koob koob way soo koob waa bashaashada inoo
Niyo horta marka ugu horeysa waxaan rabaa dhowr kelmadood baan rabaa inaan isdul taago. Dowladdii federaalka hore dhacday kelmado laga yidhi waan doonaya inaan ka daba tago oo aan bal kelmad ka dhaho. Kelmaddaas waxa weeye xilligii dowladda federaalka ee la dhisay iyo aadistii waxa weeye dowladda federaalka la isugu yimid, inaadeer nin 100 watay, nin afar nin watay, nin 50 watay, dowladda federaalka markaynu isugu nimid nin waliba wixiisu inaadeer watay, matalaadiisuna yeeshay oo meesha ku yimid. Taa markaan kasii gudbo, dowladdii federaalku iyadoo calanwalaynaysa oo dhisan oo waxaweeye horumar gaadhay oo waxaweeye dee mucaaradkeedu jiro, inaadeer waxaweeye dadkii ka cararay ee bannaanka intay uga baxeen jamhadaha sameeyey ee waxaweeye jamhadiina intay ku guuldaraysteen, Cumarow, iyagoo gacmaha taagaya yimid ee isdhiibay ba inaadeer jamhadiinu ahayd ee jamhad guul keentay may ahayn. Jamhad intay baxday oo meel istaagtay ku qallajisatay inaad taa may ahayn jamhadaas.
Markaad annagana leedahay dowladda federaalka ay raacdeen, haa, Dhulbaanta dowladda federaalku raacay. Dowlad inaaya haddana dowladaha dhismo waxa weye waa taageeraa. Dowlad la dumiyo inaad erde wax dani kuma jiraan. Dalku dumistiisu inaad erde waa tamaanta halkaa joogta oo aad arkaysid. Haddaan inagu dowladda dhisnay oo aanu dhisaynay inay dhisanto dowladda, ummadda Soomaaliyeed horar marto, dalkuna dhismo, dee waanu rabnay. Adigu waa baxday, jamhad baad samaysatay. Jamhaddaadi maxay kuu soo kordhisay? Mucaarad baad noqotay, meel baad istaagtay, jamhaddaada way guuldaraysatay. Gacmaha adagoo taagaya haddana isu soo dhiibtay oo maadan ku adkaysan meeshii adoo gacmaha taagaya baad waxaad isku soo dhiibtay.
Qabyatron meyga naga daayo dee falaaqo maalin.
Inaan dhegeysa meeg maaha Inaad isu soo dhiibtay inaad taasay inaad ahayd.
Naga daa meega.
Shirkii Somaliland baad dhisateen iyo baalkeer baad dhisateen. Inaad Somaliland annagu maana dhisan. Haddeer kuwaa naga joogay, berigaana kuwaa naga joogay.